Adhahaan yatabaasliyo arahar yadadayninehe kalgowlka haraadkii loduna haradeeda. Adhahaan yatabaasliyo arahar yadadayninehe kalgowlka haraadkii loduna haradeeda. Huran hurka buurta durwagu hobaydhsan, huran hurka buurta durwagu hobaydhsan, huluhoosha ma waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanad cusub baynu galnay. Waxaan maanta halkan aan ku furaynaa barnaamij cusub oo maadaama sanad cusub oo 2016-kii la galay, oo barnaamijkii hore aan TV qaranka kasii dayn jiray oo ahaa barnaamijka la yihahdo Muuqaalka Toddobaadka oo aan kasoo gudbin jirnay stuudiyaha Oslo. Maanta waxaanu u wanqal furaynaa barnaamij cusub oo labaad oo dalka Norway aan kasoo gudbin doono. Waxaan maanta ku joognaa xaruntii stuudiyaha Oslo Norway TV qaranka, barnaamijkii Muuqaalka Toddobaadka oo aan in dhoweyd baydi kasoo deelinay. Waxaanu maanta u wanqal furaynaa barnaamij cusub oo labaad oo ka bixi doona dalka Norway oo aan idinka soo gudbin doono si aad uga daawataan TV-ga qaranka. Barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Baro Wadanigaaga Dhabta Ah. Barnaamijkaas oo aan in badan ku fekeranay inaanu barnaamij labaad aan ku yeelano TV-ga qaranka, mar haddii xarunta TV-ga qaranka ee Oslo Norway ay markii hore ku lahayd Muuqaalka Toddobaadka oo isagu mar walba ilaa muddo imika 5 sanaa ka baxay TV-ga qaranka. Maantana aan rabno inuu barnaamij labaad aan ku yeelano. Waxaa maanta barnaamijkan noogu martiya Maxamed Aadan Liilan. Barnaamijka Baro Wadanigaaga Dhabta Ah oo aanu in badan kusoo wareysan doono dad badan oo muwaadiniin oo Somaliland oo ku nool dalka Norway oo wax badan u qabtay intii halganka lagu jiray iyo intii Somaliland aynu 91-kii laga soo bilaabo ilaa maanta, dad badan oo u halgamay oo wax badan u qabtay oo la rabo inay taariikhda xusto ayaanu rabnaa inaanu dib uga rikoor garayno waxyaabihii ay soo qabteen, iyada oo ay xusuus u noqonayso iyo waayo aragnimo dadka dambe ee iman doona. Sidaa aawadeed waxaa maanta barnaamijka noogu martiya Maxamed Aadan Liilan oo 27 sano degan dalka Norway. Maxamed Aadan Liilan haddaan iskiin baro oo anin yar CV-giisa aan akhriyo, waa kuma Maxamed ama aan idhaahdo aan iskiin baro magaca Maxamed Aadan Liilan. Maxamed Aadan Liilan waa bara sare oo macalin la foolo ka soo ahaa dalka Norway, ka ahaa Sacuudi Carabiya, ka ahaa meelo badan macalinimo ku soo maray. Sidaa aawadeed waa nin ku takhasusay inuu had iyo jeer dadka waxbaro. Sidaa aawadeed barnaamijka waxaanu ku talagalnay inaanu ku furno qof waaye araga oo muddo badan soo noolaa, soo shaqaynayay, oo weliba inta badan u badnaa xagga tamaruca, inuu isagoo aan qofku lacag raadinayn inuu tamaruc ku shaqayn karo. Maxamed wuxuu ka tirsanaa golihii dhexe ee SNM ee dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ee SNM ayuu ka tirsanaa. Markii dambena wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo baarlamankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato waqti Cabdiraxmaan Axmed Cali uu madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa aawadeed wuxuu nasiib u helay inuu noqdo dadkii xildhibaanadii ugu horreeyey ee matala ummadda Somaliland shacabkeeda ayuu ka mid noqday. Mar labaad Maxamed wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee dalka Norway ayuu nasiib u helay oo uu kusoo qabtay dalka Norway. Mar saddexaad wuxuu nasiib u helay inuu noqdo safiirka wakiilka ama safiirka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway. Ninkii labaad ayuu u noqday, maadaama imika ninkii saddexaad uu yahay safiir. Safiirkii koowaadna Axmed Xaaji Nuur ahaa. Wuxuu nasiib u helay inuu noqdo safiirkii ugu muddada dheeraa ee soo mara dalka Norway, isagoo ahaa safiir 2004 ilaa 2012.
Maxamed isagoo maanta igu martiya barnaamijka aan ku furayo Baro Wadanigaaga Dhabta Ah. Maxamed, maxaan ka tegey? Maxaad se ummadda aad ku odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan, Maxamed Jaamac Dhiif, si fiican baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka maaragtay reer Somaliland. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa dadka aanu asxaabta nahay ee halgankaa dheer ee aad tilmaamayso aanu meelo badan ku kulannay ee aanu kasoo wada qayb qaadanay. Taariikhdaydii runtii waa de waa seefeega uu dheeriyay markuu ninku muddo badan jiro. Waa isagoo kooban intii muhiimka ahayd waad sheegtay. Haddaan wax ku daro, masalan waxaan ahay nin xaas leh iyo shan caruura. Si wanaagsan bay u korayaan, walilaahi alxamd. Jaamacadahay ku jiraan iminka, marka qaarna way ka baxeen. Marka waa intaas ayaa dheeraad waan kuugu dari lahaa xagga isbarista aniga iyo dadka.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Maxamed, haddaynu programka aynu bilaabano oo su-aalo aan usoo kaa soo diyaariyey oo aan rabo inaan halkan kaa weydiiyo, aan rabo inaan ku furo barnaamijka. Dhowr iyo sideed 1980-kii ayaad dhamaysay jaamacaddii. Markaa bal ilaa 93-gii bal noloshaada dadka bal u yaraa war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacadda waxaan shaqadeeda bilaabay 1980-kii. Muddo ayaan joogay. Waxaanu soo wada shaqaynay Professor Gees, Cabdi Biixi Yonis ayaa markaa dean noo ahaa, rag fara badan, Salabaan Axmed Guuleed iyo rag badan oo markii dambe isna nooga ka dambeeyey dean ka noqday isaguna meesha ayaan soo wada shaqaynay. Shaqadaas markii aan ka tegey waxaan tegey Sacuudiga, halkaas oo aan iyadana muddo ka soo shaqeeyey. Kadibna waxaan u soo gudbay dalka Norway oo aan soo galay 1998-kii ah. Marka waa muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Dee wax badan baanu intaas soo maray oo aan qabtay oo aan maaragtay usii guda geli doono. Haddaan halkaa dhaafno, waxaa dee halgankii SNM baa markaa socday. Marka halgankii ayaanu sidii u wadnay. Waxaan halkan ka noqday guddoomiyaha Norway ee laantii SNM. Waxay ahayd laan aad iyo aad u muhiima. Waxaan aad iyo aad u jecelahay caawa waddaniga dhabtii waxa weeyaan ninka waa sida uu Maxamed u sheegay, waa nin waddankiisa u shaqaynaya, waa nin aan lacag ku xidhaynin, waa nin aan in darajo la siiyo ku xidhaynin. Waa raggii masalan dee waa lanaga sarreeya annaga oo masalan waddaniga dhabtii ka ugu weyni waxa weeyaan ninka dee naftiisii ku waayay maanta ee carruurtoosii masalan agoon tahay. Laakiin rag fara badan oo adduunyada ku filaqsan ayaa sifadaa wada leh oo wanaagsan in dadka loo gudbiyo. Waxaana loogu gudbinayaa siduu Maxamed u dhigay, waxa weeyaan dee inaynu yeelanno weeyaan cid ay ku daydaan carruurteennu oo ay ka bartaan waxa wanaagsan oo ay ka bartaan masalan in xornimo loo dagaalami karo, in waddankaaga loo shaqayn karo, in nabad loo dagaalami karo. Yacni waa inaynu dadkaa la waraystaa wanaagsan oo record. Iminka adduunyadii de way isbedesho, berigii hore waxba lama qori jirin, laakiin maanta taariikhdeennu wixii maanta ka bilaabma inay lunto maaha, waa inay diiwaanada inoo gasho oo ciddii haleeshaaba qorto, sidan iminka Maxamed u bilaabay barnaamijkan oo kale iyo kuwo badan oo kale masalan TV-yadeena ka baxay iminka. Halkan markii aanu shaqada ka bilownay waxay ahayd hawsha ugu weynaynu samaynaa masalan dee in aanu wacyigelinno dadka si ay siyaabaha uga qayb qaataan dhaqaalaha ugu ayaa jiray. Norway waxay ka mid ahayd meelihii ugu dhaqaalaha badnaa. Taas maanta waxaa runteeda sheegi kara masalan dee madaxweynaha maanta waddanka jooga oo kale wuxuu ahaa SNM madaxdeedii, wuu garanayaa Norway halkii ay kaga taalay xilligii halganka iyo mujaahidiinta faraha badan ee maanta waddanka ku nool. Waxaa kaloo aanu kaga qayb qaadan jiray masalan Maxamed Siyaad Barre markaasi siyaasaddiisii baa socotay oo adduunyadu isagay taqaanay. Waxay ahayd in aanu dee mijaha dhulka loo dhigo oo wuxuu samaynaya adduunyada loo soo bandhigo. Waxaanu aad iyo aad iskugu mashquulin jiray inaanu Amnesty International la shaqayno, ururada xuquuqda bini aadamka la shaqayno.
Inaanu kashifno waxyaabaha bahalnimada ah ee uu ka wado. Halkan iminka hortayda faylkaygan waxa oo kii xafiiska yaallay markaa ahaa, waxaa ka buuxa waxa laaliya wixii dad la laayay, waxaa Berberaha lagu dilo, Oodweyne agteeda ha lagu dilo, meel Burco ha lagu dilo, Hargeysa ha lagu dilo, Galbeed Gebile ha lagu dilo. Yacni waa iyadoo wada documented aanu haynaa oo berigaas ay noo suurto gashay ay aanu hayno liistooyinkii aanu uga gudbinay, masalan aanu uga gudbinay Amnesty International iyo xuquuqda iyo arrin iyo ururada kale xuquuqda bini aadamka. Taas haddaan soo dhaafo, waxay keentay Maxamed Siyaad Barre muddo aan dheerayn oo 1990gii, 91kii inuu jilbaha dhulka loo dhigay oo uu ka baxay. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa iminka sawirkii habeenkaasi TV-ga ugu caansan Norway baa ii yimid, markaasaa layga qaaday anigoo markaa carruurteydana mid bay ahayd inta halkii guriga lagu imaanaya kii yaraa. Waxa lana weydiiyey iyaga waxa dhibaato ku haysa qaxootigan u imanaya. Markaasaa su-aashii weydiiyey waxaa ula yaabka badneed Maxamed Siyaad Barre kursi yar ku fadhiya meel yar koonu horta meeluu ka soo helay mooyaane, kursi madow buu soo helay. Dabeetana markaasuu anigoo markaa nin aad u daayar oo aad u qurux badan ayuu kamarada igu qabtay. Markaasuu yidhi, "Waa dee guulaysatay, caawa Maxamed Siyaad Barre wuu ka baxay Muqdisho, maxaad yeelaysaan dadkiina halkan jooga?" Marka isagoo arrimaha qaxootigu ka fikirayay, waxaan ku idhi, waxaan u qabtay 2 sano gudahood iyo in ka yar qof Soomaaliyeed oo suuqa isla maraya arki maysid. Kelmaddaasi hoostaan ka xariiqay. Markaa waxa iila muuqatay anigoo arkaaya dhibaatada ay qaxootinimadu leedahay in waddankaygu hooyo inaan ku noqdaa oo dadkao dhamme ay ku noqdaan ay wax aad iyo aad u wanaagsan ay tahay. Waanan rajaynayey, laakiin waxay noqotay riyo rumoobay weyday oo iminka taariikhduba ay dee sheegayso halka ay Soomaaliya maanta marayso. Halgankaasi markaa wuu dheeraa, dadku mudaharaadaanu kaga qayb geli jiray, yani dad isku duuban, dad maaragtay dadkooga la xanuunsanaya ayaanu hayn. Marka waxa weeyaan marka la weydiiyo, run ahaantii aad iyo aad baan u qiiroodaa. Jaaliyadda halkan oo markaa anigu odayaasheeda ka mid ahaa oo rag fara badan oo kale igu weheliyaan oo dee caawa tirada magacyadoodu waa fara badan yihiin, Cabdillaahi Salabaan Bide, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid ah masalan Axmed Cawad, maxaan ku dhahaa, Axmed Xaaji Nuur, maxaan ku dhahaa, waxaa ka mid ah ninka halkaa iminka idinla jooga, Axmed Maxamed Madar, Khadar baa ka mid ah, Aadan Dholeeraa ka mid ah. Dee lama tirin karo, waxaa laga yaabaa caawa saaxiibaday inay qaar yidhaahdaan markaad ragga tirinaysay waad iga tagtay, laakiin waxaan uga jeedaa un dadka inaan xasuusiyo in ay raggaas oo dhammi ka mid ahaayeen raggii dee maaragtay howlaha ka qayb qaadanayay. Marka si wanaagsan bay u dhammaatay. Annaga waxaa noo sharaf ah in aanu taariikhda meel wanaagsan kaga jiro oo maanta aan annaan is odhanayn xilkiinii waad ka baqsatay.
Inagoo barnaamijkii Baro Wadanigaaga Dhabtaa ku dhex jirna, dadka dadweynaha daawanaya aanu se ula socdaan barnaamijka daawanayaan waa Baro Wadanigaaga Dhabtaa. Maxamed, safiiro badan baynu ku leenahay adduunka, adiguna muddo 8 sana ah ayaad kusoo shaqeynaysay shaqadan. Waa maxay shaqada safiirnimadu? Taasaa dadku way u baahan yihiin inay bartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima wey. Safiir marka aad tidhaahdo, horta nin kasta oo Somalilandi wuxuu u yahay waddankeena safiir. Meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato weeyaan halganka aynu ugu joogno, ugu jiro inaynu dal xora oo madax bannaan oo adduunka ka mid ah aynu noqono. Taas markaan soo dhaafeen, masalan maalinlaha u tago, maalinlaha muxuu qabtaa ninka safiirkii? Masalan waxa weeyaan xafiis baanu lahayn. Xafiiskaasi wuxuu ahaa ku yaalay meel safaaradaha kale ay ku yaalaan, Ruushka oo kale aanu jaar ahayn. Waxaan aad iyo aad u jeclaysan jiray markaan arko xafiiskeenna aad masalan qof cad oo kale la kulantay, tiraahdo safiir xafiis baanu leenahay, ee uu meeshii kuugu yimaada adoo safaaradaha kale dhexdooda ku dhex ah, wuxuu odhanayaa wax badan baa iska bedelaya halkii uu uga haystay dalkaagu inuu yahay dal yaroo iska sheeganaya un, ma garanaysaa. Xafiiskii fiisaanu ka bixin jiray. Fiisadaasi waxay keenaysaa markaad baasaboor kasta oo ajnabiya fiisa ku dhufato oo waddankaagii kusii socda, waxay noqotay Norway wax aad loo yaqaano oo ilaa imikadaasi oo aan maanta muddo kasii maqnaa meesha, mararka qaarkood inta magacayga meelaha kasoo helaan bay Somaliland baan tegayaa, fiiso halaysiiyo. Dadka Norwayna run ahaantii, iyadoo dadka reer Somaliland ka yimid ay ahaayeen dadkii ugu soo horreeyay halka kan, way nala halgameen, way garanayeen gumaysigay soo mareen.
Aad iyo aad bay noola qabteen oo ururkii SNM, ma garanaysaa, ay ula shaqeeyeen, lacag bay xafiiskiisa ka bixin jireen. Marka waxa weeyaan way garanayaan waxa ay yani halka aynu kaga naalo, xidhiir wanaagsan bay naga dhexeeyey. Ka safiir ahaan markaa waa inaad xidhiirkaa sii adkeeya ay ahayd. Waxaa kaloo aanu qaban jiray, masalan markaadan adigu safiir tahay, dee waa inaad safiirku sidiisaba waa nin lagu qiyaasi karo inuu nin basaasa yahay oo dowladda tan iyo wixii ka dhex socda ee waddankaaga ku saabsan waa inaad raadiso. Soomaaliya marka wax la siinayo waa inaad ogaato, waa inaad dhinacaaga ku dhegto, waa inaad haddaad xitaa adiga waxba kuu suurtoobi waayaan dowladdeennii aad u soo sheegto aad ku tiraahdo arrinka caynkaasaa soconaya. Waxaan gaadhnay runtii markii dambe, iyadoo meesha muddo badan aan ku raagnay, inaan xitaa xafiiska Nairobi ee Norway leedahay aan xidhiidh la yeesho oo African Desku iyagoo ii sahlaya aan wixii halkaa ka socda gobolka hay'ada wadaan amba cid kale wado aanu soo heli jirray informationkaasi. Informationka markaa soo heshana dee dowladdaadii baad u gudbinaysaa waxa caalamka ka socda oo dhan, waxa Soomaaliya ku soo socda, yacni adigiiba u degan oo u de maaragtay u dhuun daloola. Waxa weeyaan wasiirkaagii arrimaha dibadda inaad gaadhsiiso, isaguna madaxweynihii sidaa ku gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd masalan dee hadday wax u baahdaan dee waa inaad keeni karto. Eeg, waa inaad keeni karto. Ma waxa weeyaan iminka waa inay ka fursadaan inay intay iyagu halkii ka raadin lahaa, inay safaaradooda la hadli lahaa, inay amba Addis Ababa la hadli lahaayeen, wareeri lahaayeen. Waa inay ku arkaan inaad tahay nin shaqaynayo, dowladdiisuna ixtiraamayso, oo safiirnimadiisana dowladdiisu ixtiraamsan tahay, oo madaxweynihiisu marka telefoon u diro uu ka qabanayo oo jawaab deg dega uu keeni karayo. Yacni taasina waxay ahayd runtii mid aad iyo aad iigu shaqaysay aniga oo aan aad iyo aad ugu mahadinayo, ma garanaysaa, madaxweynihii dalka Daahir Riyaale oo markaasi joogay. Uu xidhiirkaygu aad iyo aad u wanaagsanaa oo inta badan isagaan ku soo hagaagay, inkastoo aan qolada dambe iyo qoladii ka horreysayba aan wada shaqayn jiray. Laakiin waa wax laga mahadiyo run ahaantii. Ixtiraam badan baan ugu hayaa markaan telefoon qaado in uu yani wixii lai dabageli jiray oo wasiirkii iyo madaxweynihii iyo cidda kale ay khusayso. Oo masalan mararka qaarkood hadday tegayaan qolo macdanta iyo waxaan ku shaqa leh, waa inaad adigu ka safiir ahaan soo hesho. Markaad soo hesho wasiirkaagii baad u gudbinaysaa, wasiirkaagi wasiirkii kale uu sii gudbinaya, ama xafiiskii madaxtooyadaad geynaysaa, madaxtooyadiina warkiiba gudbinaysa. Laakiin taa keenista inaad adigu nin wax keeni kara tahay oo dowladdaada ku ixtiraamayso ayaa aad iyo aad u qaalihay run ahaantii. Waayo haddaan empowerment la siin oon la xoojin safiirka, dee nin wax iska ahaanaya on wax iska sheeganaya, oo haddii wax la weydiiyana aan ay dowladda Norway u arkayso amba dowladda Maraykanka u arkayso nin aan waxba ka soo midhadhelinayn inuu yahay. Laakiin marka dowladda waxaan iyo masalan Sacadba aan ku odhan lahaa oon kula talin lahaa, waar empowermenta la siiyo safiirada, safiirada xoojiya. Safiirku markuu telefoonkiina soo galo wuxuu idinka doonayo wara amba maaragtay fiisooyina amba ma garanaysaa dee waxyaabo kale ah, waa inaad la qabataan. Taasi waxay keenaysaa inay dhagaha dowladahana la joogaan ay dhegaystaan. Waxaan xasuusanahay marka Soomaalida oo dhan la iskugu yeedho, statuskaygu wuxuu gaadhay markii dambe Safaaradda Maraykanka oo iyadoo Norwayna la shaqaynaysaa marna lanoogu yeedho, waanu tagnay meeshii. Soomaalidoo kale oo dhan meel baa la fadhiisiyey, anigana hal meel wax la fadhiisiyey meeshii ay nimanka cadcadi fadhiyeen. Soomaalida waxa lagu yidhi ninkan wuu ka duwan yahay. Yacni taasi waxay keenaysaa waxa weeyaan statuskaygii baa kor loo qaaday, dowladdeydii baa ixtiraamtay, dowladdeydii baa la shaqaysay, anna nin dadaalayaan noqday. Marka waxaa soo kordhaya xidhiidho badan, waxaa soo kordhaya, ma garanaysaa, labada dowladood isku socodkooga. Intii aan joogay wufuudda Somaliland ka timid way fara badnayd. Maxaa lagu qiyaasi karaa masalan xidhiidhkii? Xidhiidhkii waxaa lagu qiyaasi karaa laba dowladood u dhexeeya isku socodkooga. Haddii trafficu yaraado labada dal wax badan kama dhexeeyaan wey, laakiin labada dal ee dan kala leh way isku soconayaan. Waxa weeye wufuudda Somaliland ee iman jirtay halka kan lama soo koobi karo. Hebello iminka haddaan magacyada dabada qabto, laakiin masalan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore wuxuu yimid laba jeer, Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha iminka wuu yimid laba jeer, saraakiil fara badan iyo wasiiraha yimid, shirkado batrool baa halkan ka tegey, wasiiro Norwegia tegey Somaliland, oo markaa waxaad oo viisadii halkan laga sii qaatay. Waxaad arkaysaa markaa inuu statuskeena xafiiskeenu ahaa xafiis aad iyo aad u muhiima, dowladdanina markaa ay aad iyo aad u danaynaysay, teenuna ay danaynaysay. Markaa dee waa shaqadu way fara badan tahay, laakiin masalan waa inaad afka ku dadaasho. Ta kale wax walba la iskama iibsado.
Waxa weeye inaad diblomaat tahay, waa inaad afafka lagu hadlayo, amba Norweji ha noqdo amba Ingiriis ha noqdo, wax kastoo laga hadlaya afgaaruu leeyahay. Siyaasad marka laga hadlayo afgaaray leedahay. Waa inaad fahmi karto oo aad la socon karto. Eeg, dadka la hadalun maaha oo iska hadal badan un iska sheeg maaha. Ninku wuxuu kaaga raadinayo waa inaad garanayso, waa inaad siiso oo aad ka qaadato adiguna wixii ma garanaysa aad ka qaadan karayso. Sidaas ayay ku socotaa. Marka communicationkuna iyo qoraalladu waa muhiim inuu aad iyo aad aad wax u qorto. Maanta dee waaba social mediahii baa cirka inoo maraya. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabo fara badan. Facebook baad isticmaali kartaa, waxaad safaaradda waxaad isticmaali kartaa masalan e-post, waxaad isticmaali kartaa wax kastoo la isticmaalo, Twitter, waxaad doonto. Marka waa shaqo runtii aad iyo aad u muhiima, laakiin wax badanna waxay ku xidhayeen qofka garashada uu yeesho. Ta kale, shaqo gaaroo lagu dhiibay ma jirto. Ninku isagaa, safiirku isagaa loo baahan yahay danta waddankiisa inuu ka shaqeeyo. Waa inaad gobolkaa u duulo oon ku idhahdo niyo xoolahaad ku wanaagsan tihiin. Masalan waxyaabaan gaadhnay wax ka mid ahaa inaan waxaan gartay Norway dowladda dhexe casuum, dowladda dhexe haddaad tiraana aqoonsada waad ku wareeraysa. Waxaan ogaaday in gobol waliba lacag haysto oo uu mucaawino bixin karo gobolka laftiisu isagoon dowladda weyn gaadhin. Hadduu dowladda weyn wax uga baahdana uu isagu weydiisan karo. Marka way ka hawl yar tahay inaad gobol tagto ood gobernatoore u tagto, uu gobernatooruhu dowladdiisii kugu fadhiisiiyo, oo hadday beera ka shaqaynayaan iyo hadday iskuul ka shaqaynayaan iyo hadday batrool ka shaqaynayaanba aad dee gobolkaasi ku casuumo oo ay iyagu ku garab galaan. Taasi waxay keentay aqalka albaabka marka lagaa xidho safiirow daaqadaa laga soo galaa, maaha un inaad sugto in albaabka lagaa furo. Marka waxa weeyaan siyaasadda daaqado badan bay leedahay. Masalan waddankoo laga soo geli karo, waa inaad waddanka barato sidaad u dhexgeli lahayd.
Maxamed, waxaad yaro taabatay inaad caasimaddii aad ka tagtay oo aad gobollada Norway aad u daadegtay. Tusaale ahaan gobollada tagtay oo kale ee aad wax uga qabatay Somaliland, wax ma nooga tilmaami kartaa?
Ha, masalan haddaan soo qaato Hedmark. Hedmark waxa weeyaan magaalada ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Hamar. Gobolkaa waan tegnay oo gobol beeraleya. Waxaan ogaaday in ay danaynayaan in ay beero. Marka waxaa aniga inaan beeraha sida loo qoto iyo sida dadka beeraha lihi xuquuqdooda u raadsadaan, bal horta inaan dadkayga baro. Waa ninkan beerta beerayo, waxaanaad beeraysaa xaggeed ka iibinaysaa, xuquuqse maxaad dowladdaada ku leedahay, maxayse dowladdaada kugu leedahay? Yacni markaa kuwaasaa la dhisaa, waa organizationno u dagaalamaya xuquuqda beeralayda. Marka anigoo run ahaantii ka imid meel beeraley gobolka Gabiley, waxay iigu muuqatay charity begins at home baa la idhahdaa. Barbarta safiirnimadaadani waa inay meeshaa wax u tarto, bal intaanad meel kaloo ballaaran gaadhin. Dabeetana taas ay geysay inaan halkaa tago. Waan la hadlay. Markaan arkay inay riduhu ii furmayaan, waa laysoo dhoweeyey. Waxaa lay aanu wada gallay saddex gobernatoore waan gaadhay markii dambe, saddex gobernatoore. Gobernatooruhu nin sahlan maaha halka kan. Gobernatooruhu sida aynu inaku governorkeena ka dhigna maaha, waa nin gobol dhan xukuma oo aad loo dhegaysto oo dowlad leh. Saddex gobernatooraa tegey, Hargeysa ka daadegay oo ilaa iyo Cadaadley tegey, Arabsiyo tegey, soo eegay dhulkii beeraha. Waxay noo ballan qaadeen inay iskuul inoo dhisaan. Broseskaasi wuu bilaabmay, imikaanay midho dhalas ah. Dowladdii baa isbedeshay berigaasi oo waxaa qabsaday dowlad kale. Marka markay dowladdu isbedeshona siyaasaddii bay siidha bedelaysaa, waayo gruub cusub baa imanaya. Taasaa inagu dhacday. Dabeetana wixii dib buu u dhacay. Laakiin iminka wasiirka jooga maanta beeraha wuu yimid halka kan, dib baa hawshii loo bilaabay. Waxaan rajaynayaa iskuul qurux badan oo iskugu jiraa veterinary iyo agriculture in magaalada Arabsiyo dusheeda laga dhiso sida ay tahay. Waxaa kaloo aanu tagnay masalan gobolkan batroolku leh ee Stavanger ka madaxda tahay. Halkaas waa ninkii gaadhnay in baarlamaankeenna koorsooyin laynoo siiyo. Waxaynu gaadhnay in baarlamaankeenna siday u geli lahayn shuruucda wanaagsan la baro, sidaynu cashuurta u qaadan lahayn, kuwa cashuurta ururinaya la baro, inaynaan contract iska qorin, inaynaan ku gubanin batroolka waa lagu gubtaaye, oo aynu sida Norway mahadino in layna baro. Waxay ku baxaysay mashruucaasi Qaasim Yuusuf, Qaasim Sheekh Ibraahim, Qaasim Sheekh Yuusuf, wasiirka macda, Allah u naxariisto, geesi buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ayaa halkan yimid.
Hawlihii waanu wada gallay. Dabeetana sidii bay ku tagtay agencygii. Agencygu waxay ahayd agency ay dowladda Norway leedahay oo laakiin ay ugu tala gashay waa miinabaad oo kale, meeshay batrool u filayaan adduunka inay kuwaasi kasii horeeyaan oo ay dadka tababaraan oo aan hadhow shirkadaha lagu qabsano la odhan meelaan loo baahnayn baa tagteen ayay ahaayeen. Wax badan bay nala qabteen. Markii dambena dee waa tii shirkad Norwejiya dhashatay oo annagii shirkaddii Norwejiga ahayd keennay. Seismicgii ugu horreeyey ee Somaliland leedahay, waa datadii ugu horreysay ee ku saabsan batroolkeenna ayaa suurto gashay inaynu samaysano. Waddanka intiisa dhan waa laga wada qaaday, waxaan ahayn masalan Laascaanood agagaarkeyga oo markaasi maaragtay ay hawle ka socdeen, laakiin inta kale oo dhan seismic waynu haysanaa datadaasi. Markaad wax iibinayso waa inaad wixii haysato. Eeg, taasoo kale maxaa nagu kalifay? Waa datadii Maxamed Siyaad Barre, World Banka wixii way raaceen, laynama siinayo, shirkadihii inooma imanayaan, maxaynu samaynaa? Dee waa inaad ka jawaabo. Dabeetana waxaan raadiyey inayn suurto gasho in shirkad Norwegia lasoo helo. TGS Nobic baa lasoo helay, Asaantaa timid oo lacagtii bixisay, waa laynoo qaaday datadii. Maanta innagaa leh. Markaan iminka meel tegayno, iminka wasiirkeena macdantu ma maamaalaynaya, wuxuu haystaa wuxuu dadka tuso oo uu iibinayo. Markaa dee guulaha intaa laalay baanu yaa la gaadhay run ahaantii.
Waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii Baro Wadanigaaga Dhabtaa oo TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo, Norway uu maanta idin furay in barnaamij labaad laydinka soo daayo xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Barnaamijkii hore idinka bixi jiray waxaa muuqaalka toddobaadka. Barnaamij labaadna maanta aanu bilownay oo aanu ku bilownay Maxamed Aadan Liilan oo ah muwaadin Somaliland oo wax badan kasoo qabtay dalkii, iminkana ku nool dalka Norway. Maxamed, markaad eegto safiirnimadaada, waxaad noqotay 2004-tii, 2004-tii baad noqotay. Markaa dalka Norway aynu joogno waa laba garab ayaa leedahay maamulkoodu, waa midig iyo bidix. Markaad xilka qabatay waxaa joogay midig baa, midigtaa joogay, maantana midig baa jooga. Bidixna intii u dhexaysay ee aad soo haysay ayay iyaguna soo qabteen. Waa maxay xiriirka Somaliland ee ka dhexeeya? Keebaa u wanaagsan? Ma midigtaa inoo wanaagsan, ma bidixdaa inoo wanaagsan? Keebaa xagga siyaasadda Somaliland u janjeera ayaad odhan kartaa, mar haddii aad in badan dee aad ka soo shaqeynaysay dalka Norway, aad wakiil u ahayd 8 sano, maxaad odhan lahayd?
Horta run ahaantii dowladaha adduunka ka jira dee hore u maray, siyaasadda marka la bedelo kurka unbaa la yaro bedelayaa, ninkii directionka bixinayay loo xagga loo soconayo, laakiin dadka bureaucratic ah ee dee shaqada la baray, agaasimayaasha, agaasimaha guud ugu horeeyo iyo farsamo yaqaanadu ku xigaan, lama bedelo adduunyada. Haddaan qofka dee si kale shaqada looga qaadin, waxa weeyaan waa asset uu dowlad weliba isticmaasho ka madax bannaan siyaasadda. Markaa lama bedelo. Marka dowladdu timaado, haddii dee arrimaha dibadda markaad eegto afkaaro masalan, dee waa la yaro bedeli karaa, laakiin horta waddan walba waxaa hogaamisa siyaasadda arrimaha dibadda maslaxaddiisa. Marka ay maslaxad inagu leeyihiin ee masalan berigii hore waxaa la odhan jiray, waxaan garanayaa maalin safiir baa waxaa la weydiiyey Norwegia, waa maxaad ku sifaynaysaa xidhiirkeeda ka dhexeeya idinka iyo Somaliland? Waxaan ku sifaynayaa buuhi xidhiir batrool baa naga dhexeeya. Waad arkaysaa markaa wuu aqoonsan yahay xidhiirka naga dhexeeya inuu xidhiir adag yahay, xidhiir iyaga iyo inagu baynu ka faa'idi karra uu yahay. Marka wax badan lama bedelo, laakiin qaabka ay u shaqeeyaan ee masalan markaad eegto xagga mucaawinooyinka ayaa qolada dee bidixdu inta badan ay ka naxariis badan yihiin kuwa maaragtay midigta, oo waxaa laga yaabaa halka kan ayay labada aad u saameynaysaa. Masalan waddankeenii aad u saameyn mayso. Waa laga yaabaa inay mucaawinooyinka waddamada ay siiyaan ay yareeyaan kolkay midigtu fuulaan. Laakiin halka kan masalan iminka prime ministerka iminka meesha jooga, berigaa wasiir arrimo gudo isagoo ah communal minister ayaan anigu la shaqeeyey. Lacag ilaa 900,000 ku dhow oo Norwegia oo barnaamij Soomaalida halkan Norway degana ayaan u tartamay oo la siiyey markaas. Markaa waa dee way kala duwan yihiin waxoogaa siyaasaddu, laakiin inta maslaxadda weyne markay jirto, Somaliland u arkayaan waddan muhiima oo xagga security-ga loo baahan yahay in xidhiir lala yeesho, oo baddii maaragtay caalamiga ahayd ee ay dee wax waliba marayeen afka ku haya. Waddankeenu waxaynu haysanaa qaniimadaan cidina lahayn oo ah Ilaahay ina siiyey, oo waxa weeyaan 900 oo kilomitir oo bada oo eegaya Waxaynu haysanaa marinkaasi weyne maaragtay Indian Oceanka iyo Red Sea-ga ah. Marka waxa weeyaan waddankeenu istaraatiijiyad xoog loo yuu ku yaalaa, had iyo goraale indhaha waa laynagu hayaa. Waana hadba inagu sidaynu u dadaallo ayuunbuu dee maaragtay xidhiirku noqonayaa aynu waddanka kale la leenahay. Kolba dee duruuf way isbedelayaan. Iminka Soomaaliya ayaa imika waxaa ka samaysmay maaragtay dowladdaas oo dee masalan tii hore waxay ahayd kumeel gaadh, mid itaal daran bay ahayd. Xilligaa aanu safiirka ahaa, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee waxaa jirtay Soomaaliya Transitional Government waxay ahaayeen wax itaal yar. Waxaan ku samayn jiray dee waxaan u jiray maxay hayaan, ha lacagun bay idinka qaataan. Waxay doonayaan haddii goraale inay si maaragtay iyagoon waxbana qabsanaynin ay lacag idinka qaataan, yani waan. Laakiin maanta waxaad yara moodaa inay ay isa soo yara Soomaaliya ay tahay dowlad la aqoonsan yahay. Dowladda Norwayna runtii ay gacan weyn kula jirto, sababtoo ah dowladda Norway ninka masalan iminka baarlamaanka ka ah Soomaaliya wuxuu ka tegey Norway. Dowladda Norway dee waxay u arkayaan nin Norwich oo basaboor Norwich haysto oo afkoogii ku hadlaaya. Marka xidhiir badan bay la leeyihiin. Waxay u qabteen masalan waxay ka bixiyaan masalan dowladda oo dhan dadka u shaqeeya capacity building wax la idhaahdo. Dowladda dadka u shaqeeya lacag bay siiyaan, Norway baa siisaa. Inagu innakaa iska soo ururina cashuurteena, innakaa la baxna, laakiin waa weli way naga hooseeyaan markaad geestaa eegto nin cashuurtii maaragtay Norway laga soo ururinaya lagaga bixinaya isaga iyo nin isagu isaga ururinaya inagaa sarreyna. Oo hase ahaatee waxoogaa positionkoogu wuu isbedelay. Awalba waxay isku dayi jireen inay iskeen hortaagaan. Masalan waxaan garanayaa shirkadaha inoo imanaya batroolka inay waraaqa u diraan. Markay waraaqaha u diraan waxay isku dayayaan waraaqaha way u hanjabayaan, waxay odhanayaan maxkamad baanu ku geynaynaa, dalkaa lama yeelan kartid xidhiidh. Dabeeto markay shirkaddu noo timid ee nala soo hadashay, waxaan ku waxaad ugu jawaabtaa annaku nimankaana siiyey baanu naqaanaa, adiga kuma naqaano. Haddaad adiga mushkilad ka qabto iyaga la hadal. Dabeetana sidii bay iyuu ku aamusay. Masalan wasiirka batroolka iyo waxaas iyo macdanta ugu qaybsanaa way isku dayayaan inayna carqaladeeyaan, way isku dayayaan inay inagu dirqiyaan inaynu ka mid noqono Soomaaliya. Laakiin dee waxaa loo u baahanay inakuna inaynu isla bedelo oo kolkay tabtu isbedesho inakuna tabta siyaasadeed aanu tab cusub la soo baxno. Soomaaliya, Somaliland maanta waxay u baahan tahay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda inay dhiig cusub ku shubto, tactics cusub keento, istaraatiijiyad cusub keento. Uu markaa waan filayaa inuu Dr. Sacad dee nin ka soo bixi karaa uu noqonayo hadduu maaragtay adviceka dadkana qaato, isna dadaalo. Marka waa inaynu bedelo masalan qaababkii hore aynu markii hore ay itaalka daraayeen aynu u dhaqmi jiray. Waana inaynu waqtigana ku xisaabtanno wixii possibility adduunka inoo wixii inoo samaysmaana aynu ma garanaysaa dee ka faa'iidaysano markaynu chance helo. Marka waa hawl badan.
Maxamed, waxaynu ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii. Iminkana diiwaangelintii ayaa dalka oo dhan ka socota. Gobolka Togdheer baa lagu bilaabay, gobolka Awdal ayaa ku xigaya. Bal dadweynaha ama shacabka reer Somaliland maxaad kula talin lahayd, maadaama aad in badan aad u soo shaqeynaysay Somaliland siyaabo badan, maraad baarlaman ahayd, maraad golihii dhexe SNM aad ahayd, maraad safiir ahayd, iyo iminka oo muwaadin u shaqeeya Somaliland aad tahay? Maxaad aad kula talin lahayd shacabka reer Somaliland ee raba inay isdiiwaan geliyaan oo ay si ay codkooda u bixiyaan 2017 doorashada soo socota, ciddii kursigan madaxweynenimada inoo bedeli lahayd dowladdan maanta jirta ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, si uu qofkaa dambe doorasho hal cod ah uu ku yimaado, iminkana ay socoto diiwaangelinteedii? Maxaad, Maxamedow, aad ka odhan lahayd ummadda?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Maxamedow. Waxaan odhan lahaa masalan inaku waxyaabaha aynu masalan dee adduunyada indhahayga kusoo jiisanay ee lagu yidhi masalan buwaag badan baa laynaga qoray, masalan layrkii Afrika ka baxayay geeska Afrika aad tihiin, waxaad tihiin masalan ceel ku yaala meel ah maaragtay saxaara ah. Yacni dadka bini aadamka iyo journalistayaashu marka ay waxaynu qabsanaa ay arkaan yacni sifooyin noocaas oo kale ah ayayna siin jireen. Waxa weeyaan taas inaynu adkayno weeyi, waa inaynu nidaamka dimuqraadiga ah adkayno, constitutionka waddankeena u yaala waa inaynu ixtiraamno, xuquuqda bini aadamka waa inaynu ixtiraamno, waa inaynu garanno waxaynu u samaysanay. Waxa weeyaan dowladdu Waxay u timid inay dadka hogaamiso oo iyadu jidka wanaagsan ku hogaamiso. Markaa foodku iyo doorashaduna waxay ka mid yihiin tuulalka inoo suurtoo gobolinaya dimuqraadiyadda. Marka waxaa loo baahan yahay, muwaadinow, waxaad xaq u leedahay inaad footayso, waxaad xaq u leedahay inaad madaxweynaha beddesho, waxaad xaq u leedahay inaad, ma garanaysaa, dalkaaga codkaaga laga maqlo. Xuquuqda keliya ee ugu badan ee aad leedahay waxa weeyaan taa codkaaga inaad bixinayso. Waxa weeyaan waxaa ku faraya muwaadinimada ku faraysa inaad baxdo, kaarhkaaga voter registrationka isgeliso, kaarhkaaga soo qaadato, maalinta votekana aad kaarhkaaga sidato, iyagoo farahaagii ku yaalaan, magacaagii ku yaallo, ma garanaysaa, sawirkaagii ku yaallo. Qolada commissionkana waxaa iyagana de xil baa saaran, waxa weeyaan waddanka inay ka dhacdo, inay ka dhacdo masalan vote cadaalad ku dhisan. Cadaalad ku dhisan waxaa loo jeedaa dee inaynaan ku celcelin weeye. Masalan vote registrationkeenu waa inuu qaban karo ninka tuuga doonaya inuu, waa inuu nidaamkan aynu samaysanay uu qaban karo oo aanu nina suurtagal u noqon inuu laba registration samaysto. Commissionku horena waa dee dadaallo badan waa usoo galeen, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyna markaynu dimuqraadiyadeena ku faanayno. Dee adeer, waa maalintaa vote-ka waa ragga taagan, toddoba nin sideed nin kama badna ayaa ina kala saara oo inoo maxkamada oo go'aankay soo saaraan baynu ku soconnaa. Way fahamsan yihiin ragga meesha taagani run ahaantii waxa uu dee, ma garanaysaa, xilka saaran. Marka laakiin muwaadinka waxaan farayaa, yaan been laguu sheegin, yaan lagu khaldin. Reere la tirinaya ma jiraan, muwaadinka Somaliland oo dhan baa la tirinaya, qabaa'il la tirinaya ma jiraan. Waxa weeyaan waxaan inaynu ka gudubno weeyaanoo yacni Waddani baad yaa tahay, Waddani mar haddaad tahayna reer Somaliland oo dhan baad isku reertiin. Uma baahnid qofka intaa kasii hooseeya inaad sheegato oo aad, waayo maanta dee waynu ceelka waynu ka nimid adeer. Awal reeraad u yeedhi jirtay marka dee geelaaga lagaa dhaco, maanta boliis baa kuu soo qabanaya, maxkamad baa laguu soo taagayaa, ninkii waa la xidhaya qofkii dembi kugu sameeya. Maxaad uga baahan tahay markaa qabyaaladda? Yani qabyaaladdu qaybahay ka wanaagsan tahay inaynu isticmaallo wey, laakiin markay qaranka duminayso wayna istaagto. Way markay qaranka duminayso haddaynu fahmi weyno, way iyadaa cunaysa oo baabiinaysa qabyaaladdu. Qabyaalad waxaa ka mid ah inaad kaadhkaaga qaadan weydo, waayo waxaad ogolaatay kii aad diidaneedeed inuu isagu qaato, isagu footeeyo, berrita isagu ku xukumo. Ka qayb qaada go'aanka waddankaaga, codkaaga dhiib, ku dagaalan waxaad doonayso, laakiin ha u arkin laba vote baad bixinaysaa. Markaad maalintaa vote-ka haddaad soo footeyn weydo, ninkii kaa soo horjeeday labaad siisay, halkaad iska cancel garayn lahaydeen, one iyo one isku agdhici lahaydeen, labaad ogolaatay. Registerka gal, si wanaagsan diiwaangelintu ha u socoto, sharciga waddanka ha raacdo, dabeeta adiguna muwaadinoo shaqadaada iyo xaqaaga ka soo baxo. Awooddaada ugu weyneed adduunkan leedahay loo dagaalamaaba waa intaa. Waxaynu halganka u gallay waxa weeye inaad madaxweyne bedeli karto, madaxweynena keeni karto, inaad waddankaaga taladiisa ka qayb gali karto. Intaasaynu usoo dagaalan. Haddaad intaa maanta garan weydo, sheeke kaloo lagugu sheekeeyo, waxaanu noqonahay ummadan meel loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed, mar haddaynu ku jirno barnaamijka gabagabadiisii, maantana aad TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway aad chance u heshay, yaad halkan ka salaami lahayd gabagabadii?
Waa si fiican. Waxaan salaami lahaa dhammaan. Waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu boqor noqdo, boqorka iskama dhigay, rag baa ka dhiga. Saaxiibo badan oo waxaan caawa anigu, ma garanaysaay, dee odayga u ahaa sidaa igula garab galay oo igu ag taagnaa oo aan aad iyo aad, masalan waxaan aad iyo aad u salaamaya masalan Cabdillahi Salmaan Bidde. Waa wadani dhaba. Waxa waan jecelahay inuu barnaamijkan markaan anigu ka baxo uu Maxamed ugu yeedho oo dadka tuso siduu Cabdilaahi wadaniga u yahay. Suugaan buu ku dagaalamaa, odaynimuu ku dagaalamaa, wuxuu, ma garanaysaa, dadkoo laysku hayuu ku dagaalamaa, wuxuu ku dagaalamaa in, ma garanaysaa, lays sharifo oo lays ciseeyo oon hoos maaragtay loo noqon oo kor la eego. Waa nin suugaanyaana. Dee halkuu isagu gaadhsiiyo gantaalka anigu maba gaadhsiin karo. Laakiin Maxamed Maxamed Sugaal baa ka mid ah oo isna odayaasha magaaladeena la joogaa. Dee odayaashu way badan yihiin, oo aniga ilaa caawa, waayo nin saaxiibo badan baan ahay. Waxaa la soo helayaa ninkii ii yeedhay ee aqalkayga iiga yeedhay ee igu yidhi, war niyo dadkiibaa kugu baahan. Maalintii SNMta inu halgan ku jirray, ummaddii waynu iska hor iyo daba nimid, adeerada caqli malaha kugu yar dambeeya meeshan, bal nagu soo biir baa la helaya caawa. Oo hadduu da iga daba hadla, dee isagaaba maaragtay, isagaaba jidkay tusay runtii haddaad eegto, oo Axmed Cawad buu ahaa. Dee ragguu fara badan yahay run ahaantii, ma garanaysaa, oo maarata halkan kusoo koobi kari maayo. Fadal baa ka mid ah oo run ahaantii isagana aan nin journalista oo ma garanaysaa aad iyo aad Somaliland wax uga qora, jecel waddankiisu inuu wax noqdo, oo isagana ilaa iyo Suuriyaan wada tagnay, dowladda Suuriyaan la wada kulannay, yani halgano badan baan Fadal isla soo gallay. Wuxuu soo Canjeex ninkii la odhan jiray buu soo wareystay, waana kula jiray maalintaa sheekadaasi, waana wada soconay. Dee waddaniga dhabtihii wuu fara badan yahay ninkaasi. Markuu halkaa tegay uu kamarada qaadanaya, waa Waddani dhaba, cidina lacag may siinayn. Wuxuu raadinayay yaa laayay dadkii Gaziire ku dhintay ayaa gubasay inuu jawaabtaa helo. Marka dee waynu siyaabo fara badan baa raggu waddanigu u shaqeeyaa. Dee lama soo koobi karo. Idinka ka mid ah, Maxamed Jaamac baa ka mid ah, waa nin daayar, isagoo daayar buu Norway yimid. Hawshan imika hayo ayaa ka mid ah, waayo dee maaragtay hawl lacag badanina kasoo gelaysana maaha. Haddana maanta dee waxay tahay muhiimadda wuxuu arkayaa kamaradaha igu hayaa iyo codkaa dadka gaadhaya qiimaha ay leeyihiin buu garanayaa. Wuxuu ummaddeena in run u baahan tahay buu arkayaa, run buu kamarada u sitaa inuu ku raadiyo, oo ay tahay waxa journalistnimada maaragtay asalka u ah. Insha Allahu isagana barnaamijkiisana wuu hirgeli doonaa. Kuwo fara badan oo kale oo maaragtay kaygan ka qaalisana wuu duubi karaa. Dee asxaabtu way badan tahay. Waxaan halkan dhammaan saaxiibaday oo dhan, wax laaliya wixii taariikhdaa dheere aan soo maray igula jiray, liis dee haddaan caawa akhris idhaahdo jaaliyadda oo dhan bay noqonaysaa, laakiin dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Norway oo dhan baan salaamaya. Waxa weeyaan aad baan idin jeclahay. Dad sharaf laa tihiin, geesiyaal baa tihiin, waddankiina waa dhistaan, lacagtaad dirtaan badh baa lagu quudiyaa dadka, badhna dhisma aynu kaga qayb qaadanaa. Norway waxay ku leedahay maaragtay rag fara badan oo halkan ka tegi maanta ayaa baac mushtari fara badan meesha uga socda. Dee waxaan idinkana idin leeyahay halkaa ha laga wado. Haddii odayaashu gaboobaan, dee niman dhalinyaro inay soo baxaan weeyi, oo maanta generationskii labaad ayaa maanta ku wada jira jaamacadaha. Somaliland way xoogaysanaysaa. Yani waxyaabahan iminka haddaan dib ugu yar noqdo safiirnimadii aan Sacad odhanaya, waxa weeye safiirku waa inuu community leader yahay. Safiirkan dadka ku xidhnayni safiir maaha. Safiirku Hargeysuun safiir maaha. Dadku ku duulaya wax la qabanaya ee wax siinaya ee markuu mudaharaad samaynayo halkaas soo joojinayo ee dowladdan ula joogaa ka baqanayso, ta Maraykanku ka baqanayso, ta Norway ka baqanayso, ta Talyaanigu ka baqanayso, waxa weeyaan dadka jaaliyaddu la nool yahay. Waa inuu noqdo nin jaaliyadda isku wada. Yani waxyaabaha aan aad iyo aad ugu dadaali jiray wax ka mid ah aniga oo aan aad ugu caanka ahaa waxaa ka mid ah inaan jaaliyadda isku hayo oo ay jaaliyaddu gees u wada socoto, oo aan oday jaaliyadeed noqdo, oo ay odayga jaaliyadeednimadu tahay waxa adkaynaya safiirnimadayda. Martidu marka ay timaado iga dulqaadaya, mudaharaad markaan u baahdo imanaya, maalinta 18-ka May la doonaya in carruurteena la tuso waxay Somaliland u taagan tahay imanaya, ee musica tumaya, ee gabyaaya, ee maalintaa dabaaldegaya waa communityga. Marka waxaan odhan lahaa Sacad, community leader waa inuu noqdo safiirkaa diranaysa.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaanu ku soo xusaynaa barnaamijkan oo aanu kusoo gabagabanaynaa waa sawirkan aad aragtaan, waa sawirkii wasiirkeenii ugu horreeyey Somaliland ee arrimaha dibadda isagoo Norway jooga, oo Maxamed iyo Faysal iyagoo guddidii SNM ah oo dalka Norwaya lacagtii markabkii ugu dambeeyey baaqigiisii uu qaadayo yimid dalka Norway, oo Maxamed uu yahay chairmanka SNM. Sawirkaas waa wasiirkeenii ugu horreeyey arrimaha dibadda, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar weye, waa wasiirkeenii arrimaha dibadda ugu horreeyey dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyneheenii koowaad ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Halkan waa weye xisaabiye SNM ee ugu dambeeyey, Faysal. Maxamed waka waa wuxuu ahaa markaa guddoomiyihii SNM ee dalka Norway.
Waa kulankaas markaa ma jirin video iyo wax la duubi jiray, sawiramo baa la qaadi jiray, weliba sawiradaas unbaa xasuus laga hayaa. Waxaa kaloo uu hayaa xasuus badan ayuu hayaa Maxamed. Ha, haddaan kasoo qayb qaato xusuustiisa, waxaan xusi karaa halkan Maxamed oo yaa fadhiya.
Saylici, minister oo isna ahaa ministerka foreign affairska.
Waa Saylici oo ahaa, oo isaguna ahaa, iyo Cadami Oo wasiir ahaa.
oo isna wasiir ahaa. Halkan waxaa ka maqan, uu dhintay, Allah u naxariistee, Galbeedi.
Galbeedi baa halkaa
ka fadhisan wafdigan.
Loo yara sharax sawirka, Maxamed.
Wafdigan waxay wada socdeen maaragtay Muuse Biixi iyo ha ayay wada socdeen. Marka sawirka waxaa maqan Galbeedi iyo Muuse oo aan isna meesha ku jirin imanka. Marka waa wasiirkii arrimaha dibadda. Marka wuxuu noqon karaa 12 wasiir bayna soo maray oo arrimo dibadeed. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar wuxuu ahaa first minister, Adna ka mida, Gees baa ka mida, waxaa ka mida masalan Gees baa ka mida, Adnaa ka mida, waxaa ka mid ahaa Galbeedi, waxaa ka mid ahaa Fagaradii Cabdillaahi Maxamed Ducaale, Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Ha, masalan ministero fara badan, Doctor Maxamed Cumar, ilaa 12 minister bayna soo maray. Ha, Adnayna soo martay oo halkan kusoo noqnoqotay, reer Norway aada isku yaqaanaan, wax badanna maaragtay ka qabatay, oo xitaa waxaanu ka wada qayb galay mar shir lagu qabanayay Brussel. Khudbaddii ay jeedisay waxaa baarlamaankii meesha joogay waa ooyey. Yacni waddaniga dhabta ah, ereygan waddaniga dhabta inoo geynaya, way ooyeen, way soo sara kaceen. Waan hayaa iminka sawirkeedii iyadoo baarlamaanka oo dhami sare kacay oo u sacabinayay, yacni dooday meeshaa ka jeedisay iyo siday qadiyadda Somaliland u dhigtay. Cabdillaahi Maxamed Ducaale isna oo ah wasiiran aad iyo aad u respect gareeya run ahaantii, oo isaguna dadaalay. Gees baa soo maray, Galbeedaa soo maray. Dee waa dadku waa badan yihiin, laakiin waa ushaa dee laisku dhiibay oo kolba nin baa la ordaya. Halkan waxaa fadhiyo kale odaygan uu dhintay. Waxa weeyaan markan sawirkaa waa daayar haysta ka muuqata, chairmanka SNM ahaa ninkan. Baarlamaanka wuxuu haystay guddida la yidhaahdo arrimaha dibadda ayuu madax ka ahaa. Wuu dhintay, waa Norwich, wuu dhintay isagii xaaskiisii wey. Marka
Markii dambena wuxuu noqday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Norway.
Marka waa dee halgankeenu wuu fara badan yahay. Taariikhda waynu qori doonaa insha Allah, iyadoo document garaysan, waanay badantay.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkii aan maanta ku wanqallay ee cusbaa ee aanu idinka soo gudbinayno dalka Norway. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii labaad ee TV qaranka uu ku yeesho dalka Norway ee ka baxa TV qaranka. Barnaamijkii hore koowaad ee in badan soo baxayay waxaa muuqaalka toddobaadka. Maantana waxaanu bilownay in barnaamij meel walba iyo cid walba aan ku wareysan karno oo ah baro wadanigaaga dhabkaa, oo si loo ogaado dad badan oo wadaninimo had iyo jeer wax ku qabta oo meel kasta adduunka ka jooga oo aan la kulmo inta badan, inaan ku wareysan karno barnaamijkaas oo TV qaranka wixii imika ka dambeeya si toosa uga bixi doona. Ayaan maanta ku bilaabay Maxamed Aadan Liilan oo in badan usoo halgamayey Jamhuuriyadda Somaliland, hadday SNM-ta noqoto iyo haddii kaleba. Dad badan oo kalena waa ku xigaan oo meelo kala duwan adduunka jooga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii baro wadaniga dhabta. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulanta.
Inta aan ku helayana anigan halabuurkiyo heesaha ka gaboobine.